قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Waxaan ku jirnay kitaabkii Tacliimu lmutacalim turuq atacalum. Waxaan waa casharkanagii saddexaad maanta haddii Ilahay idmo. Waxaan soo qaadanay shicirkii ka mid ahaa cilmiga barashadiisa ku boorinayay, lagu boorinayay, ee mualifka uu yidhi waxaa lagu yiri Maxamed ibn Alxasan ibn Cabdillaah. Shicirkaas baan qaadanay, soo sax maaha? Waa yahay. Sanan alhudaa wuxuu yihi huwa alcilmu alhaadi ilaa sanan alhuda. Sanan alhuda maxaan yidhi? Waa maxay? Waddada hanuunka miyaan soo maa? Mase sanan ma mufrada mase waa jamc? Ha, marka wadooyin waa inaan idhahno, soo sax maaha? Hanuunka wadooyinkiisa sanan bimacnaa turuq, sunanna waa loo dhihi kara, laakiin sanan baa sax ah. Huwa alxisnu. Alxisnu, ma huwa alxisnu? Xisni maxaa la yihahdaa? Meesha la galo face maarta. Dayib, yunji huwa alxisnu, yunjidaasi xisnidaasaan ka xaalaynay min jamiici shadaa'idi. Shadaa'id waa maxay? Ya dhibaatooyinka. Dhibaatooyinka jahliga mithaal uga dhig, laakiin waa dhibaatooyin weeyaan. Shadaa'id jamcu shidda, shadaa'id baa lagu jamciyaa. Wa minhu ljahlu, yani shadaa'idaas. Ayib, faina faqiihan waaxida mutawarican ashaddu cala ashaytaani min alfi caabidi. Meeshaas baan joognay. Faina faqiihan waaxidan, nin faqiih ah oo keligiis ah. Faqiiha muxuu ku sifeeyey? Mutawarican. Mutawarican waa maxay? Xalaasha miirta, xalaal miirasho ku dhaqma, yacni diintiisa, ayaa ashaddu uga daran cala shaytaani min alfi caabidin, min cubaadin kahiiran. Sheekh Cabdullah, ya kuli lmaxaamidi wa fadlu wa cunwaanu likuli lmaxaamid, soo maaha? Maxaamid waxaa ka dhigaysa ism mafcuul likuli alkhisaali almaxmuuda, khislooyinka maaragtay lagu mahadiyo qofka. Nacam, ayuu cunwaan tusaale u yahay, ayuu calaamad u yahay. Ayib, waxaan idhi hal faqiihu waaxid mutawarican ayaa ashaddu cala shaytaani min alfi caabidin. Alcadadu laa mafhuuma lahu bayra, cadadku ma ahan maanta looma jeedo kun, looma jeedo wax fara badan. Hadaad qof ku tiraahdo 1000 jeer baan ku soo wacay maanta, masax baa 1000 jeerana wacday, maxaa ujeedaa? Wax badan baan kusoo wacay. Marka waa noocaas oo kale maarta, yacni waxaa loo jeedaa dad cubaadahoo fara badan baa la yidhaha ayaa loo jeedaa. Shicirkaani waxaa aasaas u ah ka soo qaaday xadiis Imaamu Tirmidi iyo Ibnu Maaja ay soo wariyeen oo odhanayay faqiihun waaxidun afdalu min alfi caabidin. Xadiis Abu Hurayra ay soo wariyeen Tirmidi iyo Ibnu Maaja ayuu maarata aasaas u ah oo shicirkan uu ku tiray oo ku ticiyey oo ku tiriyey oo odhanayo faqiih oo keli ah, halka faqiih oo keli ah ayaa afdal ka fadli badan min alfi caabidi. Xadiis Abu Hurayra waa la wariy, xadiis Cabdullahi bni Cabaas labaduba. Xadiiskuna laakiin waa xadiis inuu daciif inuu yahay muran kama taagna, bal culamada qaarkood waxay yidhahdaan waa mawduuc, waa xadiis maaragtay la dejiyey ee xadiis jira ma aha. Imaamu Tirmidi markuu soo kaxeeyey laa nacrifuhu ila min xadiisi alwaliid ayuu yihi maarta. Waliid waa nin daciifa weeyaan, in kaloo mawduuca ku jira. Riwaayadiisu dhammaantood waxa weeyaan waa riwaayado daciif aad ah weeyaan. Culamada muxadisiinta qaarkoodna sida Sheekh Naasir waxa weeyaan wadci buu ku xukuma, waa mawduuc buu yiri. Laakiin waxaa ka deeqaya xadiiskaas Xadiis saxiix ah, xadiiska Abu Darda oo saxiixa ah, uu nabigu yihi calayhi salatu salaam: wa ina fadla alcaalimi cala aljaahili ka fadli alqamari leylat albadri cala saa'ir alkawaakib. Xadiiskaas baa ayaa maarata ka deeqaya oo uu nabigu yihi calayhi salatu salaam, qofka caalimka ah fadligiisu oo qofka jaahilka ka fadli badan yahay, yani jaahil cibaadaysta, waa sida dayaxa ama bisha oo kale oo 14aad ah ay uga fadli badan ama uga muuqato, uga fadli badan tahay xidigaha kale, taa kale way qaranaysaa. Xadiiskaasa marka maarata ayaa naga deeqaya. Mualifku wuxuu yihi raxmat ullaahi calayhi, xagee ka bilaabayna Sheekh Mustafa? Akhri. Wakadalika.
وكذلك في سائر الأخلاق نحو الجود والبخل والجبن والجراءة والكبر والتواضع والألفة والعفة والإسراف والتقتير وغيرها.
كذلك نجزي المحسنين.
خلي.
فإن الكبر والبخل والجبن والإسراف حرام لا يمكن التحرز عنها إلا بعلمها وعلم ما يضادها، فيفترض على كل إنسان علمها. وقد صنف السيد الإمام الأجل الأستاذ الشهيد ناصر الدين أبو القاسم كتابا في الأخلاق، ونعم ما صنف، فيجب على كل مسلم حفظها.
Xasana, baaraka Allah fiik. Wakadalika alxukmu, saan hore usoo qaadanaynay, xukunku waa sidaas oo kale oo farad buu noqonayaa cilmiga barashadiisa fii saa'ir alakhlaaq, akhlaaqda ka soo hartay middaa hore usoo sheegay. Mualifku akhlaaq buu noo soo sheegay, soo maaha? Akhlaaqdaas hore loo soo maray, akhlaaqda lamid ah qalbiga iyo arrimihiisa ayuu noo sheegay inay waajib tahay cilmiga la xiriira qalbiga. Waa sidoo kale akhlaaqda kale oo qalbiga la xiriirtaa iyaduna waa waajib barashadeedu. Naxwuljuud marka wuxuu ku sheega miithaallo oo culumta ama akhlaaqda qalbiga la xiriirta ay waajibta in la barto. Markaasuu yiri: wadalika mithaale waa naxwu ljuudi, deeqsinimada iyo wixii lamid ah. Deeqsinimada waxaa la suurtagala qofku inuusan marka hore maaratay uusan ku haddaan lagu tarbiyeyn uusan maaratay aysan ka imaan. Marka juudnimadu waa shay laysku tarbiyo, waa akhlaaq u baahan maaratay tamarus iyo tadriib, qofka in lagu layliyo u baahan weeyaan. Naxwu aljuudi iyo walbukli, wa naxwu lbukli, sida deeqdarrada qofka bakiilnimadu, maadaama juudka waxaa kasoo horjeeda bukliga. Bukliguna waxa weeyaan qofka waa in maaragtay laysku dayaa si looga tirtiri lahay ama yacni cudurkaasi ama akhlaaqdaas xun looga zuuli lahay. Waxay u baahanta tarbiya, nooca taskiyada u baahan tarbiya weyaan. Naxwu ljuudi walbukli iyo waljubni, wa naxwu ljubni, iyo sida gees fulaynimada. Fulaynimadu waa nooc min albukli ah. Albuklu bilmaal waxaa la yihahda bukli bay yihahdeen aw shux, waalbuklu binnafsi huwa aljubn. Qofku nafta hadduu ku bakiilona jubni baa la yihahdaa, soo sax maa? Ee laftigeedu waa bakiilnimo weya xaqiiqad marka la yihahdo. Markaas ayadana waxay u baahanta akhlaaqdaasi in qofka maaragtay la tarbiyeeyo si ay uga suusho akhlaaqdaas xumi. Iyo waljaraa'ati, naxwu ljaraa'a aw naxwu ljur'ati. Jaraa'a iyo jur'a masdarku labada waa ku yimaadaa. Marka jaraa'ati waxa weeyaan waa dhiiranaanta, qofku inuu qof dhiiran noqdo, inuu juraa u leeyahay. Iyo watakaburi, isla weynanka, ayadana in qofka takaburka laga daaweeyo, isla qabweynidu waa akhlaaq xun. Iyo watawaaduc, takaburka waxaa kasoo horjeeda tawaaduca. Tawaaduca qofka in lagu tarbeeyo, an yuraba alinsaana bitawaaduc, man tawaadaca lilah rafacahu llah. Tawaaducu Soomaalida waxay dhahaan dhul isdhig ama isjebin, inaan maarata inaan qofku isla weynaan ee dhulka isdhigo tawaaduca. Iyo walcifati, dhowrsanaanta, muxaramaadka iyo shubahaadka iyo xumida qofku uu ka dhowrsanaado, iyo in lagu tarbiyo qofka. Iyo walisraaf, altacafuf aw ibticaad can alisraaf, xadgudubka, israafka, xadgudubka nooc kastaba. Israaf waa waxa weeyaan had iyo jeer maarata waa akhlaaq xun weeyaan, damiime ah, noocay doonto ha gasho. Israaf filmaal, qofku xoolaha maaratay inuu iska daadaadiyo meelaan sharci ugu banayn uu ku bixiyo, Israaf xataa fi lcibaadaat lama ogola. Israafun fi lwuduu. Nabigu calayhi salatu salaam nin reer baadiyaha u yimid, markaasuu yihi: "Callimni alwuduu'a yaa rasuula Allah." Ilahay rasuulkiisa, weesaqaadka bar buu yiri. Fatawada'a lahu nabiyu sala allahu calayhi wasalama halaaan halaaa, saddex saddex buu nabigu u weese qaatay. Markuu saddex u weese qaatay, awri weese qaadku waa saas: "Faman zaada faqad asaaa wa dalama," buu nabigu ku yihi calayhi salaatu wasalaam. Faqad tacaddaa wa asaaa wa dalam wasaaa wa dalam. Qofka intaa dhaafsiiya waa xumeeyey, waxa weeyaan waana xadgudbay buu maarta rasuulku calayhi salatu wasalaam, leannahu saddex ka badan qofku weyse qaata waa israaf weeyaan. Israafkuna marna ma banaana. Waman yatacadda xuduud Allahi fa ulaa'ika hum aldaalimuun. Marka xuduudda Ilaahay oo intii Alla ugu talagalay oo shayga laga gudbo hadee jeer waa dulmi weeyaan. Ka israafku wuxuu doon ha galo, israafun diinta xadgudubkeeda, cibaadooyinka ku xadgudubka, xoolaha ku xadgudubka. Israafku waxa weeyaan markastaba waa akhlaaq xun weeyaan loogu talagalay qofka maaragtay in laga tarbiyeeyo loogana digo. Waalbukli waljubni walisraafi, soo sax maaha? Fa ina, cafwan, waxbaan ka tegay. Walisraafi mid kalaan hoos u degay. Waina watakaburi waltawaaduci waalcifati iyo walisraafi iyo xadgudubka iyo wtaqtiiri. Israafka waxaa kasoo horjeeda taqtiirka, quud ciriirin. Qofkii xoolaha loogu dhiibay, quud waxaa la yidhaha raashinka qofka cuno maarta iyo xoolaha, mana xoolaha maarata ka cariiriso qofkii xuquuqdiisii oo aad maarata ciriiri ka geliso. Carruurta raashinkay lahaayeen, islaamtu biilkeedii, muslimiinta wixii laguu dhiibay inaad maaragtay cunaha ka qabato, taqtiir baa la yidhahda maarata. Waladiina idaa anfaquu lam yusrifuu walam yaqturuu wa kaana bayna dalika qawaaman buu ku socdaa calaa dawi hadihi alaaya. Marka labaduba waxa weyan waa laba xadgudub, israafku iyo taqtiirku, laakiin dhexdhexaadka ma garanaysaa ayaa la doonaya maarta. Walaa tajcal yadaka maqluulatan ilaa cunuqika walaa tabsuthaa kula albast. Saasna ha dhihin, saasna ma garanaysa horan, meel dhexdhexaad ah ha maarata wax ku bixi baa laleeyahay maarata. Israaf wa taqtiir iyo wagayriha min alakhlaaq sayi'a, si wixii kasoo haray akhlaaqda xun ah, qofka in maaragtay laga tarbiyeeyo oo ka digtoonaado, ka fogaado. Qof walba waajibka ku yaqaan gaara akhlaaqda wanaagsanna oo maarata ku dhaqmo. Marka waa masale aan ku xirayn, yacni barashadeedu aan ku xirayn koox mucayan ah, ee waa akhlaaq muslimiinta dhammaantood inay ku bartaan, ay ku dhaqmaan, ay waajib ku tahay. Wuxuu yihi faina, marka uu cileeyey sababtu waa maxay? Faina alkibara, isla weyninku, alkibra waalbukla, faina albukla, bakhiilnimadu, iyo waljubn, faina aljubna uu soo sheegay, ma garanaysaa, fulaynimada, iyo walisraafa, xadgudub, iyo wataqtiir iyo wixii lamidii, xaraamun, waa xaaraam weeyaan. Waa hadday xaaraam noqotayna xaaraan kasta waa in laga fogaadaa, soo sax maaha? Hadduu markaa isku raacna intaas inay xaaraam tahay, nusuusta Qur-aanka iyo axaadiistu ay ku tusinayso inay xaaraam tahay, walaa yumkinu, suurtagal ma aha, altaxarusu in layska ilaaliyo canhaa, xaaraantaa lasoo sheegay. Walaa yumkinu taxarusu can alkibri waalbukli waljubni walisraafi wagayriha, suurtagal maa in layska ilaaliyo ilaa bicilmiha, ogaanshaheeda mooyaane. Haddaadan maarata aqoon u lahayn, miyaad iska ilaalin karaysaa? Waa inaad aqoon u leedahay. Iyo ilaa bicilmiha wa cilmi maa yudaaduha, wa cilmi maa yudaaduha, iyo wixii cilmi kasoo horjeeda, dhinaca wanaagsan iyo dhinaca xun, labada qofku waa inuu barto. Oo ha oranin maxaa ii galay inaan maarata barto xumida bukliga, xumida israafka, ha oranin, leanna shaygaasi waxa weeyaan iskama ilaalin karaysa dadan baran. Waa min baabi caraftu shara laa lishari laakin litawaqihi, waman lam yacrif alkhayra min ashari yaqacu fiih. Siduu ninka yiri shaacirka, shartii baan bartayo shar ahaan uma baran, laakiin aan iska ilaaliyaan u barta. Waman lam yacrif ishara min alkhayri yaqacu fiih. Qofkaan maarata khayr iyo shar kale aqoon karin waa ku dhacaya. Waxaa leenahay tawxiidku in la bartaa waajib, shirkigana maarata in la bartaa waa waajib si la isaga ilaaliyo. Haddaadan maarata shirkiga aqoon, haddaadan bidcada baranaynin, waxa weyan waa ku dhacaysaa. Marka waxay keenaysaa si qofku isaga cilmigeedii waa laga maarmaan weya arrimahaas, dii kale waa ku dhacaysaa sooma waxaadan garanaynin. Faman yakfur bitaaguuti Wa yu'min billahi bale yakfur bitaaquut, oo salbiga shayga xumaa la hormariyay. Marka daaquudka ku kufrigiisa waa inaad barataa saad Ilaahay maarata kaliga caabudo subxaana wa tacaala. Marka masaa-ishaas uu rabaa kuu sheega oo didka isu ah oo xagga akhlaaqda inay qof walba maaragtay waajib ay ku tahay. Oo fa yuftaradu waxaa la waajibiyaa calaa kulli insaanin, insaan kasta waxaa waajib ku ah cilmuhaa, yacni cilmu maa yutaxarasu canhu, wixii la iska ilaalinayo cilmigiisu waa waajib weeyaan. Wixii la iska ilaalinayo cilmigiisu markaa waa waajib buu noqonayaa. Daatadiisa looma baranayo ee in la iska ilaaliya loo baranaya daraaddeed maarta markaa kugu leeyahay. Fa yufradu calaa kulli insaanin cilmuha. Waqad sanafa asayid alimaam alajalu alshahiid Naasir uddiin Abulqaasim kitaaban fi lakhlaaq buuri. Waqad sanafa, dhab ahaantii waa qoray, asayidu sayidkii alimaam imaamka ahaa, alajalu ee weynaya, ashahiid la odhan jiray Naasiruddiin Abulqaasim. Waxaa maarata sheekhaasi sanafa, wuxuu sanifay kitaaba, kitaab buu sanifay. Waqad sanafa asayidu, markaasuu asagii sifeeyey. Kitaaban waa mafcuul bihigeedii. Kitaaban buu sanifay. Kitaabkaas muxuu ka hadlayay? Fi lakhlaaq, akhlaaqda ayuu ka hadlayay. Culimadu ragga qaarkood sheekhan uu sheegayo shuyuukh badan la garayn baa jira oo casrigaas hore ah, weliba maarata maa waraa nahri ku noolaayeen, weliba axnaaf ah badankood ayuu maarata soo sardiyaa. Ragga qaarkood waxay leeyihiin waktigaas waxaa u dhawaayey Alraaqib Alasbihani oo kale, oo ma garanaysaa magacan magac waa u dhow wata inuu yahay kitaabkiisa akhlaaqda waa dhici kartaa bay yidhahdeen u jeedo. Marka almuhim kitaab akhlaaqda ka bacdi kutub alakhlaaq waa badan yihiin, hal kitaab ma aha, maarata garanaysaa fara badan yihin laga qoray kitaabka Qur-aanka iyo axaadiista nabigeena calayhi salaatu wasalaam, akhlaaqa asaas u ah. Culimadu kutub bay ka qoreen. Marka wuxuu ammaanaya kitaabka, kitaab buu qoray akhlaaqda ku saabsan. Wa nicma maa sanaf, alla ilaah wuxuu qoray baa wanaagsanaaday buu yidhi. Wa nicma waxaa wanaagsanaaday, maa shay baa wanaagsanaaday, sannafa ay sannafahu asagu uu qoray, kitaabkuu qoray. Almakhsuusu bilmadxi huwa alkitaab, kitaab alakhlaaq. Midka makhsuuska madxiga lagu khasisayo kitaabka akhlaaqda weeyaan. Wa nicma maa sanaf, waxuu sanifa baa nicmada. Fayajibu waxaa waajib ah calaa kulli muslimin, muslim kasta marka waxaa waajib ku ah xifduhaa, xifdu lakhlaaq haadihi, akhlaaqdaas inuu maarata ou ilaaliyo, xifdiyo ayaa waajib ku ah. Nacam, haddii uu cilmul akhlaaqa barashadiisu farad noqdo, muslim kastaba maa garanaysa akhlaaqda wanaagsan inuu maarata ku dhaqmaa waajib ku ah, kama qaala calayhi salatu salaam: wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Rasulku yihi alayhi salatu slam, khaaliq waa amr, walamru yaqtadi lwujuub uu keenaya maarata. Wakhaaliq innaasa dadka la dhaqma, wa qowluhu subxaana wa tacala: waquluu linnaasi xusna, iyo wixii lamida maarata nusuusa kutusinaysa. Marka fayajibu calaa kulli muslimin, waxaa waajib ku ah xifduhaa, ilaalinteeda, yani akhlaaqdaas in la ilaaliyo ayaa maarata waajib ayaa ku ah. Xifduhaa, xifdu lakhlaaq, damiirka akhlaaqda macelinaa. Ayib, intaasi mualifka wuxuu soo kaxeeyo dul maray cilmiga laba qaybood buu u qaybiyey, soo maaha? Mid muxuu u qaybiyey fardu cayn iyo cilmi fardu kifaaya ah. Wuxuu ka soo hadlay talabu lcilmi fariidatun calaa kulli muslimin buudi inuu yahay cilmigu mar fardu cayn, qasab qof walba uu ku yahay. Cilmiga maaragtay la xiriira caqiidada, akhlaaqda, waajibaadka cayniga, waxa wey waa shay maarata laazim ah. Waxaa la soo xiriiraya markaa qofkii wixii kale uu qabanayo, waajibaadkii sharciga ah uu qabanayo, ma garanaysaa ku imaanaya. Intaas wuxuu ka hadlay fardu caynkii. Hadda wuxuu rabaa inuu u gudbo qaybtii kale oo ah fardu kifaaya. Fardu kifaayana waxaa la yihahdaa waxaan qofkan laftigiisa laga doonayn, yacni muhiimaddu ma aha qofka ee waa falka. Fardu caynku waxa weya waa qofka, qofkanay qasab ku tahay inuu sameeyo. Laakiin fardu kifaayada maxaa muhiim ah? Falku inuu dhaco, ciduu doonaha ka dhece. Dad qof dhinto maanta, muslimiinta annaga magaalada aan ogaano qof inuu dhinto muslim ah, dhammaanteen waajib waxaa nagu ah, ma garanaysaa, in la helo qof naga mid ah oo qofkaasi ku dukado, aaso sidii loogu talagalay. Haddii qayb naga midihi ay isu taagto, inta kale waxa weeyaan waxba waajib kuma aha, dembiga waa ka dhacaya. Laakiin haddii Hal qofoo isu taagta la waayo, magaalada waxaa joogo dhan waa dambaabaya, soo sax maa? Marka kani in falkan la qabto un baa la doonaya. Masaajidka inteena ay joogta salaadii ceshaha hadday soo gasho hadda, hal ninoo naga mid a hadduu adimo, waajibkii adinka waa naga qaadaya. Hal nin baa maarta naga qaadaya. Qasab ma aha dhammaantiin adimo, laakiin haddii la adimi waayo, cid adinta la waayo, dhammaantiin waa dambaabayna. Marka fardigaani waxaa qaadaya shaksi baa qaadaya, haddii ama jamaaca ama intii markaas ku filan. Marka qaybna waa fardu cayn oo qofkaas laga doonaya, qaybna waxa weeyaan waa fardu kifaaya. Fardu kifaaya keenaya marka masaajisha fardu kifaaya gelaya. Hadda cilmiga qaybihiisay ka mid tahay oo qaybinaya. Walcilmu axkaamu yani tajri cala alaxkaam alkhams, shanta axkaamtay ku soconaysaa. Qaybta labaad, wa amaa xifdu maa shay in la ilaaliyo yaqacu dhaca fii bacdi alaxaayiin, waqtiyada qaarkood wixii dhacaya in la ilaaliyo, fa fardun waa waajib calaa sabiili alkifaaya, ku filaansho wadadeed. Yacni waa wax magana fardu kifaaya weeyaan, calaa sabiili fardi kifaaya wuri maarta, waa wada fardu kifaaya weeyaan, calaa sabiili kifaaya. Kifaayada marka haddii kooxe isu taagmo, waxaa loo jeedaa fardu kifaaya waa in la helaa cadad ku filan, mase waxaa loo jeedaa waajibkaani qeyb muslimiinta kamid a waa inay sameeyaan? Sida saxdaa waa qeyb muslimiinta kamid a in ay sameeyaan weeyaan. Faradkaan ay isu taagaan qeyb muslimiinta kamid a. Marka kaas waxaan leenahay waa fardu maada? Fardu alkifaaya. Ayib, isaga marka uu sii farsilaya, waxuu yihi: idaa qaama bihi, waajibkaas hadday isu taagaan albacdu qaybaha dadka muslimiinta qayb ka mid hadday isu taagaan, idaa qaama hadday qabtaan bihi waajibkaasi albacdu qayb fii baldatin ma magaalada, magaalo oon saqada alwaajibu can albaaqiin, waajibku wuxuu ka dhacayaa intay soo hartay. Saqata can albaaqiin, waajibkii inta kale waa ka haraya. Waana qof baa sal mithaalin oo kale, ma garanaysaa, haddii adimo qof adimo, yani waajibka inta kale waa ka ridaya. Saqata can albaaqi, saqata alwaajibu can albaaqi aw saqata alithmu can albaaqi. Wailaa dimada qof walbaba ma ahana, waxa weeyaan in falkaa la qabtay eed waajib bay dadka ku ahayd. Fain lam yakun, haddii aysan ahayn fi lbaldati magaaladaas, fain lam yakun fi lbaldati magaalada dhexdeeda haddii aysan ahayn man qof yaquumu bihi waajibkaasi isu taaga, ishtarakuu jamiica, dhammaantood waxay wadaagsanayaan fi lma'thami dembiga. Dadkale waa dambaabaya haddii qof maaragtay isu taaga la waayo. Waa saan sheegnay, ninkaan muslimkaa wax ku dukada lama hayo oo wax mayro lama hayo, muslimiintuna way ogaadeen. Maxaa marka waxa weeyaan dhammaantood dadka waa dambaabaya, dadka dhammaantood waa in la helaa koox maaragtay waajibkaasi sharcigaa qaada. Fa yajibu markaa waxaa waajib ku noqonaya cala alimaami, qofka mas-uulka waxaa waajib ku noqonaya an ya'murahum, ayaga inuu faro bidalika arrinkaas. Yajibu cala alimaami an ya'mura annaasa aw an ya'mura man yaquumu bihada alwaajib. Imaamka markaa amrayo leeyahay waajibkaasi waa inuu hebel qabta. Hadduu la cayino, la yidhaha hebel uu soo qabana, isagoo cayn ku noqonaya maarta haddii la cayino. Wayujbiru, saas miyaan u shaqlaa? Wayujbiru mase wayujbira? An ya'mura haddaan ku cadfo, wayujbira aan leenahay. Fayajibu cala alimaami an ya'murahum, soo maan dhihin bidalik. Fayajibu cala alimaami waxaa waajib ku ah an yujbira, inuu qasbo ahla albaldati, magaala dadkeeda inuu ku qasbo calaa dalika arrinkaas inuu waajib wax weeyaan. Waa tii la dhihi jiray hadday diidaan adinka magaalo waa lala dagaalamaya ilaa ay ka adimaan maarta, leanna waxa weeyaan oo dhammaanta isku raacaan shay fardu kifaaya hadday ka tagaan isku raacaan diidaan, qasab baa loogu maarta lagu qasbaya. Waa yahay yujbira, fayajibu cala alimaami an yujbira ahla albaldati cala dalika arrinkaas oo ah maarata fardu kifaayada shayga. Faqiila waxaa la yidhi biana cilma maa yaqacu cala nafsihi fi jamiici alaxwaali huwa bimansilati aطacaami, laa budda likulli waaxidin min dalik. Mithaal maskaxda kuma soo dhaweynaya farducaynka iyo fardu kifaaya rabaa inuu keeno. Markaas waxa weyan farducaynka wuxuu ku miithaalinaya raashinka la cunayo.
Qof raashin raashin aan u baahnayn miyaa jira? Qof walba raashinka waa cunaa. Marka nin walba raashinka haddii kale waxaan dhihi karaynaa oxygenka, neefta. Qofaan neefsanayn, nafku daboola kasta, sanku daboola kasta waa neefsadaa. Marka qof walbaa maarata u baahan. Laakiin waxaa weeyaan fardu kifaayada wuxuu ku miisaanayaa sida daawada oo kale. Qof kasta daawo uma baahna, qofkii jiran baa daawo u baahan, dadka qaar baa daawo u baahan, qaarna ma baahna. Marka fardu caynkuna waa sida raashinka iyo hawada la neefsanayo, fardu kifaayaduna waa sida daawado kale u leeyay. Maarta hadalku saa raba maskaxda kusoo dhaweeyey. Faqiila waxaa la yidhi bianna cilma maa yaqacu, shayga dhaca, calaa nafsihi, naftiisa, qofka naftiisa ku dhaca oo usoo dariya oo waajibka ku ah, fii jamiici alaxwaali, duruufaha dhammaantiis, huwa bimansilati acaam, waa raashinka oo kale ah, raashinka oo kale weeyaan. Huwa bimansilati acaam, waa raashinka oo kale, raashinka booskiisa oo kale weeyaan. Laa budda, waa laga maarmaan, likulli waaxidin, qof kasta, min dalika acaam, kaagaas raashinkaas waa laga maarmaan, qof walba inuu cuno, qof raashin laan ma noqon karayo. Wa cilmu maa shay cilmigiisa yaqacu dhaca fii bacdi alaxaayiin, waqtiyada qaarkood waxa dhacana, waa bimansilati dawaa, waa daawada booskeeda oo kale, yuxtaaju ilayhi fii bacdi alawqaat, waqtiyada qaarkood baa daawada loo baahan yahay ee waqti kasta daawo looma baahna. Marka waa noocaas kale ku miithaaliyey. Imaam Nawawi ayaa wuxuu yidhi haddii magaalo ay ka maraato qof fardu mufti laga waayo, marka fardu kifaaya ka hadlayo, magaalo kasta waa in laga helaa mufti buuri, oo waa fardu kifaaya. Haddii magaalada laga waayo, dadka jooga waa xaaraan inay sii joogaan bur muslimiinta ah, ilaa inay mufti gaari karaan maana meel ay ka gaaraan inay marka u baahdaan, leanna masaa'il sharciga usoo ku imaanaya, waxaana ka dhalanaya arrintaasi inay maarata xaaraan ku dhacaan ayuu maarata Imaam Nawawi leeyahy. Waxaa kaloo isweydiiyeen ayuhumaa afdal, fardu kifaaya am fardu cayn? Yaa fadli badan, fardu kifaaya iyo fardu cayn, yaa fadli badan? Jumhuurta ahlilcilmiga waxay qabaan, waa masalada Ibnu Cuthaymiin raxmatullahi caleyh u rajaco, inay fardu caynkaa fadli badan. Maxaa yeelay cid kastaba isaga daati laga rabaa, waxaa cid kasta qasab looga dhigay inuu ka fadli badan yahay, Ilahi uu ka jecel yahay subxana wa tacaala. Imaamu Xaramayn, Imaam Juwayni Lghiyaasi, kitaabkiisa ayaa wuxuu yidhi waxaa fadli badan fardu kifaayada, lianna fardu kifaayada qofka qaadaahi huwa bimansilati ummatin buuri, ummad booskeed buu joogaa wey, oo dad dan buu maarta ayuu ka qaadaya, waajibka ka qaadaya. Lakiin sida saxiixa waxa weya fardu caynka ayaa fadli badanoo maadaama qof kastaba uu lagu farad yeelay daatadiisa, waxay kutusinaysaa maarta inuu ka fadli badan yahay arrintaas. Cilmigii waxa weyaan waajibka ahaa qofka mukalafka waajib ku ah, ima an yakuuna farda cayn wa ima an yakuuna farda kifaaya. Sax soo labadaas qaybood qaban soo maa, labada mithaal. Qayb saddexaad marka cilmigaas waa waajib buu ahaa, cilmi muxaram buu bilaaba, cilmi xaaraama ayaa jira. Wa cilmu nujuumi, xidigaha cilmigiisa waa bimansilati almarad, waa cudur booskiis buu joogaa, fatacallumuhu xaraam, barashadiisuna waa xaaraam weeyaan buri. Cilmi nujuum maxaa ujeedaa? Waxaa ujeedaa cilmiga sixirka iyo shacwadada iyo xidigaha iyo kafaashigooda, xidigaha laga faashado. Hada yusama cilmu nujuum, huwa cilmu sixir watalaasiim almabni cala alburuuj, ku dhisan maartay nujuumta. Xidig baa xidig la degay, waxaana xiruhu iyo ma garanaysaa wadaamagooyuhu hadday isu dhawaadaan roob baa soo da-ayo kala tiraa iyo wixii lamid ah. Cirkaa saas aad ka faalisid maarta waa wax ka jira ma laha. Waxaan ka garanay markay baasha meeshaas marayso, maaratay dayxo qayax marayo, nin walba geed baa ugu yaalo, caleentiisa kasoo dhacda, caleentii hebel waa soo dhacday iyo wixii lamid ah, wax ka jira malaha, been weeyaan. Marka asbaxa min cibaadii mu'minun bi wa kaafirun bi, xadiiskii maaratay nabigeena alayh salatu slam Xudaybiya maanta waranayay, Ilahay wuxuu uri addoomeeda qaarna xalay way u kufriyeen, qaarna way rumeeyeen. Ama man qaala mudirna binawi kada wa kada faqad aamana binujuum wa kafara bi. Qofka yihahda xidig hebel baa markuu meeshaa degay iyo markay magaranaysa xaggaa tagtay baana loo roobay roobku keenay, xidigow rumeeyey, allana ku kufriyey. Marka xidigaha in laga faashado waa waxyaalaha suxarada iyo ay sameeyaan dalaasimta. Waxa weeyaan Fakhrurazi xataa kitaab buu leeyahay xidigaha laga faashada.
Aad ma garanaysaa culimadu ugu naqdiyeen, bal wuxuuba yiri sixirka in la bartaa waajib. Xaafid Ibnu Xajar, Xaafid Ibnu Kathiir, tafsiirka markuu marayo qadiyada Haaruud iyo Maaruut markuu sheegayo ayuu meesha banbaxa maarta uga hadlaa. Marka cilmiga sixirku in la barto waa xaaraan weeyaan, binas alqur'aan wa xadiis nabiy calayhi salaatu wasalaam. Cilmiga nujuumtuna waa sidaas oo kale weeyaan. Marka waa cilmi maarata culumta xaaraamta bay kamid tahay iyo wixii lamid ah halkaas la halmaano. Marka cilmi nujuum baa la yidhahdaa. Hadda cilmi nujuumka waxaa kamid a culumta xaaraanta ah tacallum cilmi ilxaad. Qofku cilmiga ma garanaysaa alxaadka shuuciyada iyo culumta ma garanaysa waxyaalaha ilxaadka inuu barto waxuu kamid yahay culumta xaaraamta ah. Waxaa kamid ah tacallum cilmi lkufr, gaalnimo iyo wixii ku gaarsiinaya iyo cilmta ma garanaysa kufriga ah in la barto, hadi xaraam kullaha. Marka culumtaasi waxa weya waa bimanzilat almarad weeyaan. Boos marad buu joogaa, waa lagu jiranaya, caqiidada ku jiranaysa, shubahaad baa ka dhalanaya, inaad dabaalatid maarata bacteria dhex geshid aadan hadhowta ka dhex bixi karayn ayaa ka dhalanaysa maarata. Marka cudur baa laga qaada. Waxaa kamid ah culumta maaratay khuraafada iyo baatiniyada iyo khusacbalaadka, hadihi kulluhaa walbidac barashadeedu dhammaanteed waa culum muxarama weeyaan. Qofku intuu culumtaasi magaran dhex galo ka cilmi ahaan u baranayo maarata xaaraam weeyaan, ilaa wuxuu isaga ilaalinayo ninkii u baranayo naqdinayo mooyaan bidacaas. Waxaan ka hadlaa bidacda wax la yihahdo. Fa tacallumuhu xaraam liannahu cilmigaasi cilmi nujuumi waxay lamid yihi yaduru, qofku waa dhibayaa oo walaa yanfacu, anfici maayo, wax wax taraya maaha, waa cilmi wax dhiba weeyaan, yaduru walaa yanfac. Waalharabu, ka cararitaanka, min qadaa'i illaahi, Ilaahay go-aankiisa, iyo wa qadarihi, Ilaahay wuxuu maarata qadartii u qadaray u gooyey in laga cararo, wixii Alla horay u qoray iyo fulinta wixii hore loo qoray. Qadaa walqadar ayaan leenahay, horey baa loo xukumay, haddana waa la fulinayaa. Inuu qofku ka cararaahay hayru mumkinin, mid suurtagala midaan ahayn weeyaan. Cilmaha xidigaha in la bartaa waa xaaraan, waana cudur, ku anfici maayo, waa ku dhibaya, liannahu yadur walaa yanfac. In laga cararo Ilaahay wuxuu gooyey iyo wuxuu qadaray iyo wuxuu qorsheeyana suurtagal ma aha. Xaggee hadalkaas isaga xiran yahay? Haye, yaa maskaxdiisa maarata la socday? May fahamta soo ma? Maxaan kaan ujeedo su-aasha waa fahamta soo ma? Wuxuu ka cararaya Anta Malik xaggee jirta? Albadanu xaadir walqalbu gaayib. Ayib, nacam, Ustaad Mustafa.
Yani qofka waxaan cilmiga u baranayso maqaadiirta Ilaahay ugu carara darteed.
Maasha Allah, ishaa ka ridi.
Arrin loo baahan yahay ma aha.
Ishaa ka ridi. Waxuu ujeedaa ninka sixirka iyo dalaasiinta iyo shacwada baranaya muxuu doonayaa? Inuu qadarta ka fakado, inuusan jiran, inuu musiibo ka fakado, wax hore loogu talagalay si isaga difaacin lahaa. Waxay u samaynayaan waa saas weeyaan. Dadka madaxda ahi maadaama waxaan qeyb yihiin, waxay jeclaan lahay inay ogaadaan wax bari ku dhici doono iyo wax soo socda. Markaasay xidigaha iyo sixroolayaasha iyo shacwadayaasha iyo waxay u isticmaalayaan inay cilmu qeybka waxa soo socda ay ogaadaan darteeda isku dayaan magarata. Walow kuntu aclamu alghayba astaktartu min alkhayr wamaa masani suu weeyaan maarta. Khayrka badsan lahaa xumana ma wax soo dhici kara lana. Marka xidigahan la akrinayo iyo burjiga la akrinayo, burjiga la akrinaya wax kale ma aha, waxa weeyaan in khayrka iyo bas ma garanaysaa waxyaalahan gaaladu ay sameeyaan maalinka jornada ku qoraan burjiga iyo kan isaga wareejiyaan iyo fahmaysaa, waxaasoo dhan waa khuraafaadkaas, mustacbalaadkaas weeyaan, waxba aan ka jirin. Qofkan uu doonayo inuu maaratay ka fakado qadaa qadarta Ilahi subxana. Marka hadalku saas uu soo xiran yahay, magara suurtagal marka ma aha. Marka ma doonaysaa meelaad u fakato oo cararto? Soo ma doonaysa waxyaalahan marka hor imaanayaanoo majhuulka ah oo haybka ahdan garayna ka baqayso, meesha uga fakan lahayd buu kuu sheegaya. Fayanbagii, waxaa ku habboon oo waajib ku ah, likulli muslimin, qof kastoo muslima, an yashtagila, inuu maaratay mashquuliyo, ka buuxiyo, fii jamiici awqaatihi, waqtiyadiisa dhammaantood, bidikri illahi tacala, ilahi xuskiisa. Haddaad doonaysa meelaad u cararto, u carar xuska Ilahi subxaana wa tacala. Xuska Ilahay baa lagu badbaadahay jala wacala.
Qofka Ilaahay xusa, Allah ilaalinaya. Marka waa waajib inuu ku mashquuliyo fi jamiici awqaati bidikri illahi tacaala iyo waducaai, ducada ina Ilaahay u weydiisto subxaana wa tacala, shar oo dhan inuu ka leexiyo, khayrkan usoo jiido, intaad sixir iyo balaayo aadi lahayd iyo xidigo waxaas geli lahayd. Iyo watadaruci, Ilaahay maarata subxaana wa tacaala inuu maaratay isu bandhigo oo u khushuuco oo isu duleeyo, iyo wa qiraa'ati alqur'aan, qur-aanka akhrintiisa, iyo wasadaqaat, sadaqooyinka oo la badiyo, sadaqadii addaaficati lilbalaa, sadaqadii maarata difaacaysay xumida balaayada difaacda. Sadaqo waxay reebtaa oo celisaa lilbalaa. Ile nabigu suu ku sheegay calayhi salatu wasalaam, sadaqadu waxay dadka ka ilaalisaa masaarica suu, uu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, si xun u dhimasho, si xun inaa u dhimato. Waxa weyan sadaqada way kaa celinaysa, ma garanaysaa, Ilahay kaaga leexinaya. Waxa weeyaan waa xijaab iyo wiqaaya ee naarta ciqaabka, ma garanaysa, Ilaahi subxaana wa tacaala. Ittaquu naara walow bishiqi tamra. Caafimaadka iyo khayraadka iyo ayaa lagu doonta. Marka waddada sharciga qaad haddaad doonaysid maarata inaad meelaad ku gambato, waxa u socoto ay tahay ee dhinaca khuraafaad ha qaadin. Wayas'al Allaha, Ilahay wuxuu weydiisanayaa, qofku wuxuu weydiisanayaa alcafwa, inuu Ilaahay cafiyo subxaana wa tacaala. Cafwa, alcafwa yani Ilaahay subxaana wa tacala uu ka tirtiro dunuubtiisa. Cafati alriixu alafar ayaa la yidhahdaa, dabayshii waxay tirtirtay raadkii bay tirtirtay. Meeshana waxaa loo jeedaa dunuubta oo Ilahay kaa tirtiro subxaana wa tacaala, inuu qofku weydiistaa. Iyo walcaafiyata, fayoobi Alla uu ku siiyo subxaana wa tacaala, fayoobida caqiidada, fayoobida iimaanka, fayoobida jirka, fayoobida diinta. Ilahay caafi maarata garanaysa, alcaafiya fi dunya walaakhira, addunya aakhira. Soo nabigeena baa dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam, salu llaha alcafwa walcaafiya. Nabigeena Imaam Tirmidi riwaayada soo wariyo saxiixa, nabigu wuxuu yihi calayhi salatu wasalaam, salu llaha alcafwa walcaafiya, Ilaahay weydiista cafi, dembi cafiyo, dembiga idinka tirtiro, iyo Ilaahay subxana wa taala caafimaadiyo diintiina iyo akhlaaqdiina Ilahay caafimaadiyo. Fa ina axadan, cidna, lam yucta bacda alyaqiini khayra min alcaafiya, nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Qofna lama siin yaqiinta dabadeed wax ka khayr badan ee alcaafiya. Wuxuu oran jiray calayhi salatu salam, allahuma inii asaluka alcafwa walcaafiyata fi diini wa dunyaaya wa ahli wa maali, allahuma astur cawraati wa amin rawcaati, allahuma axfadnii min bayni yadaya wa min khalfi wa can yamiini wa can shimaali fawqi wa acuudu bicadamatika an uqtaala min taxti. Marka allahuma asaluka alcafwa walcaafiya fi dunya walaakhira waa ducadii rasuulka nabiga calayhi salatu salaam, ummadana uu baray. Adeerkiis Cabaas inta u yimid duca ay bar buu yiri. Markaasuu rasuulku ku yiri calayhi salatu salaam, isal illaha alcafwa fi dunya walaakhira, Ilahay caf weydiiso addunya aakhira. Waa yeeraysta oo kusoo celiyey, yaa rasuul Allahi bar buu duco. Markaasuu nabigu ku yiri, yaa cam, yaa Cabaas, yaa cama rasuuli illah, sal illaaha alcaf fi dunya walaakhira, Ilaahay weydiiso cafi, weydiiso addunya aakhira, Ilahay ku cafiyo subxaana wa tacaala. Marka waa ducaa muhiim ah weeyaan, qofka uu aada ugu dadaalo, ma garanaysaa, inuu ku dadaalo maartay xataa qiyaamuleylka, ducada magara witrka saas oo kale, ma garanaysaa, allahuma hdini fi man hadayt wacaafini fi man caafayt, oo qofka u yidhahdo maarta. Marka cafwigu waxa weeyaan waa masale muhiim ah ee Ilahayna weydiisto subxaana wa tacaala. Marka wuxuu leeyahay cafiga iyo caafiyada ayuu Alla ha weydiisto oo weydiisanaya fi dunya walaakhira, liyasuunahu Allah, Ilahay suu qofka uga ilaaliyo tacaala can albalaa walaafaat, sida Ilahay balaayooyinka, musiibooyinka iyo aafaadka dhacayo, masaa'ibta dhacaysa, Allah ka ilaalinaya subxana kaa ilaalinaya. Xaggaasaa la aadaa adkaarta, yani ma garanaysaa, awraadda nabiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam, qofku inuu joogto ka dhigto. Faina man rusiqa, maxaa yeelay faina man rusiqa adducaau, qofkii duca lagu arsaaqo, lam yuxram alijaaba, ajiibitaanka lagama xarimo. Muhiimaddu waxay tahay horta ducada in lagu furoba. Mar haddii ducada lagu furo, khayr baa lagu furay, baaba ducaa. Maxaa yeelay Ilaahay uu ballan qaaday qofkii barya tuuga inuu ka aqbalayo, isagaa ballan qaaday subxaanahu wa tacaala. Waidaa sa'alaka cibaadii canii fainii qariib ujiibu dacwat addaaci idaa dacaan. Marka Ilahay waa aqbala, man yujiibu lmudara idaa dacaan. Laakiin muhiimaddu waxay tahay in Ilahay waafajiyo qofka ducada. Sida Cumar ibn Khadaab uu dhihi jiray, anigu ma xambaarayo, lehi jiray, ajiibitaanka himadeedu ima hayso iyo walwalkeedu, ee waxay ahay walwalka ducada, in adigu ducada lagu furo, Ilahay aad barisid subxaana wa tacaala, isaga u caragtid oo cuskadid. Muhiimaddu saas weyaan. Haddii lagu waafajiyo ducada, lagu waafajiyo ajiibitaankana waa lagu waafajiyo weyaan.
Ilahay baa ku ballan qaaday subxana wa tacala. Sidaas marka rabaa uu muhiimka inuu baraarujiyo ou leeyahay, fa ina man rusiqa adducaau, qofkii ducada lagu arsaaqo, lam yuxram alijaaba, ajiibitaanka lagama xarimo. Fain kaana albalaau, hadday musiibadu iyo waxa dhacaya, muqadaran mid la qadaray ay tahay, yusibhu waa asiibaya. Fain kaana albalaau muqadaran yusibhu ama yusiibuhu waa asiibaya, yusiibu waa asiibaya. Nacam, laa maxaalata, shaki la-aan waa ku dhacayaaho, shaki la-aan. Walaakin hadduu ku dhaco oo wixii loogu talagalay, yuyasiruhu allahu, Ilaahay baa fuudaynaya, tacaala sareeya, caleyhi dushiisa, Rabbaa u fuudaynaya. Wayarsuquhu, Ilahay wuxuu ku arsaaqayaa, asabra, dulqaad buu ku arsaaqayaa, bibarakati ducaa, bisababi barakati ducaa, baryadu Ilahay baryay subxana wa tacaala. Waxaana khayr kugu jira sabarkaasi maarta. Ninkii sabr la siiyana waxa weeyaan faqad uutiya khayran kaiiran, balse wax weyn baa Ilahay siiyey subxaana wa tacaala. Marka sabarku waa wax weyn weeyaan. Inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab buu kumid noqonaya dadka la yidhi maarta. Ilahay marka u fudaynaya subxaana wa tacaala. Allaahumma haddii laga reebo idaa tacallama, inuu barto, min annujuumi qadra maa yacrifu bihi alqibla. Soo ma dhihin watacalumu lcilmi, cilmi nujuumi xaraam buu moogtahay? Fatacallumuhu xaraam buu, barashadiisu waa xaaraan, soo ma dhihin? Meeshaasuu kasoo istisnoonaya uri allaahumma ilaa idaa tacallama, inuu u baranayo mooyaane, oo uu ka baranayo, min annujuumi, xidigaha xaggooda, qadra maa, yani shay qadarkiis, shaygaasoo yacrifu bihi oo ku garanayo, alqiblata, qiblada. Yani xidiga maxaa loogu talagalay? In qiblada lagu garto oo lagu hanuuno, ma garanaysaa? Wa binnajmi hum yahtaduun. In Ilaahay lagu garto, shayaadiinta lagu rajmiyo, qiblooyinka lagu garto, aayad aayaadka Ilahay kamidin baa loogu talagalay. Marka xidigaha ninkii u bartaahay inay qibladu meesha ka jirto, hadduu xaraxiruhu soo baxo meeshuu jiraa qibladii jirta haddaan ihahdo, fahmaysaa, ee aan ku fahmo qibladu ina iga xigto xagga xaraxiraha iga xigto, mushkil taas waxa weyan waa laga ogolaya, ma garanaysaa? Xidig hebel waxa weeyaan bari buu jiraa, midkan waa koonfur. Xidig waxa weyaan culumtaasi waa hadda laga sixir iyo waxaas maaha. Allahuma ida tacallama min annujuumi qadra maa yacrifu bihi alqibla, inuu ka barto mooyaane xidigaha wixii qiblada ku garanayo, qadra ku garanayo, iyo awqaati salaati, salaada waqtiyaalkeeda, fayajuusu dalika, arrinka waa banaan yahay, bal huwa matluub walaa shak, waaba shay la doonayo maarta in noocaas hadda kuma jirto, nooca xidigaysiga laga hadlaya kamid maaha. Culumtii waxaan soo qaadanay cilmi waajib ah iyo cilmi muxaram ah ayaan soo qaadan. Waajibkii laba qaybood baan u qaybinay, cilmiga muxaramkaana waanu sheegnay. Culum bannaan buu keenaya marka, alcilm aljaa-is, cilmi bannaan ayuu keenaya, axkaamtiibuu ku soconaya soo ma? Cilmi aljaa-is buu keenaya. Wa ama tacalumu cilmi ib, amaa barashada cilmiga ibiga la barto, dhakhtarnimada iyo jirka iyo si loo daaweyn lahaa in la barto, fayajuuzu, waa bannaan yahay, masale bannaan weeyaan, liannahu sababun min alasbaab, waa sabab sababaha ka mid ah. Qofku waa sabab, sababaha aan qabsana loogu talagalay. Nabiguna isdaaweeyuna yidhi calayhi salatu salaam, isdaaweeya laakiin xaaraana isku daaweynina, tadaawu walaa tadaawu bilxaraam. Marka daawadu waa shay, ma garanaysaa, maa anzala allahu daa'an ilaa anzala lahu dawaa, cudur ma jiro ilaa Ilaahay subxaana wa tacala daawo usoo dejiyey. Nabigu asagu waa isdaaweeyey, waxa weeyaan dadkana waa baray daawooyinka. Daawo badan buu nabigu noo sheegay, xabatu sawdaai dawaaun likulli daa ila saam buu niri maarta. Maxay intaasi tahay? Waa in noo sheego in la isdaaweeye maarta. Caaisha oo mashhuurad ku ahayd daawada geedaha iyo aad buu taqiin, isaga waa lagu daaweeyey. Yaa ku baray baa la yiriyo, casrigii ugu dambeeyey nabigu cuduradiisa badnaa bay tiri. Markay u yimaadeen dadka qaar baa u imaan jiray oo geedaha iyo loo sheegi jiray tiri, xaggaas baan ka bartay tiri asalkiisa. Nabiga anaa u qasi jiray tiri, marta isagu qasi jiray marta geedaha iyo nooca la isku daaweeyey. Marka daawooyin baa, ma garanaysaa, xadiista nabigana soo aroortay. Ibnu Qayim kitaabu tib buu, ma garanaysaa, qayb dhab oo tibba uu leeyahay, qoraad ogtihiin. Marka almuhim waxaan uga jeedaa daawo waa on sabab min alasbaab ah, qofku inuu magaran barto Oo maarata ay tahay. Bal culamada qaar waxay ku tegayaan cilmu tibi in la barto waa fardu kifaaya. Ay leeyihin maarta waa in dadka dad yaqaanaan laga helo, fardu kifaaya weeyaan. Wa ama tacalumu cilmi tibi fayajuuz, yani qof walba gaarkiisa u bartaa waa banaanta markaas, liannahu sababun min alasbaab weeyaan. Fayajuuzu tacalumuhu, in la barto waa bannaan tahay, ka saa'ir alasbaab, sida sababaha kaleba ay bannaan tahay, xirfooyinka kale iyo shaqooyinka iyo asbaabaha kale la qabsaday ka mid tahay. Faqad tadaawa nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu waa isdaaweeyey calayhi salaatu wasalaam, ummaddana waa baray, daawada waa baray. Waqad xukiya can Shaaficiyi raxmat ullaahi calayhi, Imaam Shaafici baa waxaa laga sheegay oo laga wariyey, Allah u naxariistay Imaam Shaafici, annahu qaala, inuu yidhi: alcilmu cilmaan, cilmi haddaad maqashid waa laba cilmi buu yidhi. Cilmu lfiqhi liladyaan, cilmi oo fahamka diintoo la garto waa mid weeyaan. Cilmi fiqiga, fahamka oo liladyaani, diinta usugnaaday, yani hada diimo kale uma jeeda, diinta islaamka fahamkeeda waa cilmi, waa cilmi diin oo la fahmo weeyaan. Iyo wa cilmu tib lilabdaan, iyo cilmiga daawada jirka. Labadaas weeyaan buuri cilmigu, ama waa cilmi diineed ama waa cilmi dhakhtarnimo oo jirka lagu daaweeyo. Qofku diin ahaana daawo u baahan yahay, jir ahaana daawo u baahan yahay. Labadaas weeyaan cilmigoodu, ma garanaysaa. Wamaa wara'a dalika, intaa wixii ka dambeeya oo ka soo haray, bulqatu majlisin. Wamaa wara'a dalika maxaa idinku qoran? Bulqatu majlisin, soo saas maaha? Wamaa wara'a dalika, wixii intaa ka soo harayna, bulqatu majlisin, fa huwa asagu bulqatu majlisin, golo la fadhiyo waxa weeyaan wax lagu gaaro, yani laysaga lagu maaratay waqtiga lagu qaato weyaan ba ujeedaa, waqtiga laysaga qaado fadhi oon markaasi weeyaan. Bulqa waxaa la yidhahdaa maaragtay qofka musaafirka ah xoogaaga saadka ah ku gaarayo meesha u socday ayaa la yidhahdaa, ma garanaysaa. Marka waa bulqatu majlisin, golo la fadhiyo wax lagu kaaftoomo markaas ee lagu haasaabo weeyaan, wax kale maaha, faa'iido weyn ma laha buu leey maarta. Golahaas baa kale ama wax ku siman wey, qiso la iska soo arooriye iyo hadalla waa la yiri iyo, ma garanaysaa, waa iska haasaab golo la fadhiyo ee wax ka badan maahan buri. Laakiin cilmiga asalkaahi waa ma waxa weye qaala allahu wa qaala rasuuluhu wa qaala saxaaba, waa cilmi yani adyaan iyo cilmigii loogu talagalay jirka iyo daawadiis. Labadaas weeyaan buu Imaam Shaafici laga wariyey inuu yiri buu leeyahy raxmat ullahi caleyh. Albulqatu bidum maa yutaballaqu bihi min alcaysh, wixii ma garanaysaa nolol markaa lagu gaaro weeyaan, ay maa yuktafaa bihi, wixii lagu kaaftoomo asaga weeyaan, min alkifaaya. Marka taas buu ujeedaaho waxyaala lagu hasaabo golaha maarta weyaan. Wa ama tafsiiru lcilmi, intaas markuu cilmiga uga baxay, cilmiga ayuu intaa uga baxay. Cilmiga karaahiyadaahi waa cilmigii waktiga kaa luminaya, xalaalna ma kuu ridayo, ma garanaysaa, xalaal fiican, xalaalna ma garanaysaa ku gaarsiin maayo, waktiga uu kaa qaadaya, waxaadan waxba ka faa'iideyn haddaad akrisid isaga, kaasina waa karaahiyo weeyaan, walaa shaka fi dalik. Wa ama tafsiiru lcilmi, cilmiga fasiritaankiisa, hadda wuxuu usoo galay fadlu lcilmi, waa bilaaba soo maaha? Waxuuna yihi maahiyat lcilmi waalfiqhi wa fadlihi. Waxuu soo bilaaba fadlu cilmi uu soo bilaaba, hadda maahiyat lcilmi buu gelaya, oo cilmi maxaa la yidhaha sidiis? Cilmi ma wuxuu u baahan yahay in la qeexo? Culimada marka qaarkood waxyaalaha badahiyaadka ah haddaan damacno inaan tafsiirino, tacqiid baan u kordhinaynaa. Haddaan idhahno carif alcaqli, bal caqli wuxuu yahay tacriif, soo sax maa? Hadduu damcdana caqli tacriifido, waxay usii kordhinaysaa mucaqadnimo un baad keenaysaa, wax mucaqadaad ka dhigaysaa, fa ilaa qof kasta caqliga wax taqaanaa. Marka cilmi maxaa la yidhahdaa marka la tacriifiyo? Aan aragna wuxuu ku tacriifiyey mualifku raxmat ullahi caleyh. Cilmi waa maxay? Maahiyat cilmiga. Wa ama tafsiiru lcilmi, cilmiga fasiritaankiisa, fa huwa cilmigu sifatun, waa tilmaan, yatajallaa oo maarata ku muuqdo bihaa ayada sifadaas, liman qaamat bihi, sifadaa qofkay ku tilmaanaaday.
Liman qaamat hiya, hiyadu waa faacilkii banaanka soo dhigay. Liman qaamat ay ku tilmaanaatay hiya iyadu bihi qofkaasi almadkuuru kan la sheegay. Yatajalla almadkuuru, faacilkii yatajalla weeyaan, almadkuurkaas waa fahuwa sifatun, sifo weeyaan. Yatajallaa oo u caddaado almadkuuru midka la sheego, yatajallaa u caddaado almadkuuru midka la sheego u caddaado bihaa sifadaasi liman qaamat ciday ku quntay oo ku sifoobay hiya iyada ku sifoobay, qaamat hiya sifaday ku sifoobay bihi qofka. Hadalkaas maxaa ka fahamteen? Cilmi waa la yaqaan, laakiin hadda waa maxay hadalka? Haye jamaaca,
Qofka cilmiga leh waa laga arkaa oo kale weeye.
waa laga arkaa soo maaha? Maya, waa laga arkaa doma jeedo. Yatajalla almadkuuru waa tilmaan.
Inta aan soo sheegnay,
Cilmi waa maxay?
inta aan soo sheegnay qofkii ku sifooba.
Maya, ma ujeedo saas. Wuxuu leeyahay nacam, waa waxa weeyaan cilmi waxaa la yidhaha buu ku leeyahay. Hab kalaan u fasiraya, anaa keenaya siiqo kale oo ka waan isleeyahay waa ka fududahay. Ayib, waxaan leeyahay cilmi waxa weeyaan sifatun, waa tilmaan tatajalla almacluumaatu biha, waxyaalaha macluumaadka ay ku caddaanayso liman qaamat bihi sifatu, tilmaantaas qofkay maarata ku sifaysan ay macluumaadku magaranaysa u caddaanayaan. Soo sax maa? Qofka shaygan markuu ku sifaysan yahay cilmi marka la yidhaahdo waa qof masaa'ili u caddaato weeyaan qofka ku tilmaamo. Laakiin ninka jaahilkaa masaa-isha uma cadda. Ha, waa qof wax fahmay.
وأفضل العلم حفظ الحال.
Ha, almuhim waxuu ujeedaa waa sifo shayga la sheego oo ku caddaanayo. Adiga see kugu caddaatay bacdu almasaa'il inay kugu caddaato, suu suuradaysan tahay oo aada garanaysa, maxaa keenay qofkan aysan u caddaan? Lanno qofkan waa jaahil. Adigana cilmiga, sifada cilmiga aada ku sifaysan tahay waxay keenaysaa inuu shaygani kuu caddaado. Haddaan qof rabno matematic inaan barno ama xisaab barno, qaacidada markaan u sheegno ayaa masaa-isha u caddaanaysa, soo sax maha? Marka qaacidada qofkay ka dhaadhacdo sifo wuxuu yeeshay cilmi ah oo shay ku fahmay, soo sax maha? Sifadaasaa shayga madkuurka ah uu caddaanaya shayga la sheegay. Haddii laakiin au waayo tilmaantaas, shayga la sheegay u caddaan maayo, bitaali yakunu jaahilan. Ayib, sifatun yatajalla almadkuuru waa tilmaan shaygii la sheegay qofka ugu caddaanayo, laakiin qofka u caddaanaya qofkii ku tilmaanaaday tilmada cilminimo inuu cilmi leeyahay. Yatajalla wuxuu u doortay qofka jaahilka wax uma kala cadda, qofka mutawahimkana uma kala cadda, malamalada uga jirto, qofka daanniga ah oo dhanni ku jirana uma kala cadda. Markaan cilmi leenahay waa inuusan mala awaal ahayn, waa inuusan magaranaysaa, ha, waa inuu cad yahay, banaanka wuxuu yaalin maa. Marka sifatun yatajalla almadkuuru, almadkuur waa faacilkii, kii la sheegaya baa caddaanaya. Inta masale laguu sheego waa ku cadda, banaanka ku taala. Qofkii tilmaantaas ku tilmaanaaday cilmigaa daraaddiis, tilmaanta ku tilmaamay, maadaama sifatulcilmi uu yeeshay, waxa weeyaan masaa-isha cilmigaaha u cad. Hadalku waa noocaas wey, laakiin cilmi waa iska masala waadixa. Tacriiftu waxay sii kordhiday maaragtay mushkila la sii tacriifiyo. Ayib, marka wuxuu ku leeyahay wa ama tafsiiru cilmi, cilmiga fasiritaankiisa, fahuwa cilmigu sifatu waa tilmaan, sax, taasuu isku raacsan soo maa? Ninkan waxaan leenahay waa caalim, caalimnimadu waa sifo. Jaahil, jaahilnimadu waa sifo, soo sax maaha? Mutawahim, tawahumku waa sifo ku sifaysay qofka. Marka horta waa tilmaan oo ku tilmaaman yahay, waa kow. Cilmi waa sifo weeyaan. Sifa macnawiya miya mase waa sifa daahira? Ya sifa daahira. Okay, hadday sifa daahira noqoto, nin meeshaas maraya wallahi waa caalim, waa iga muuqataa calaamadii caalimnimadu, ma oranayna?
Soo ma aha marka sifa, ma garanaysaa, sifa daahira ma aha, sifa macnawiya, ma garanaysaa, si kale looga maran karo maama unu hadlo ama caddeeyo maane nin calaamad ay ku dhegan tahay calaamo ma jirto. Ayib, marka waa sifa waayahay, tilmaam weeyaan. Sifadaasoo yatajallaa oo ku caddaado almadkuuru kana sheegay oo ku caddaado bihaa sifadaas liman qaamat qofkay ku quntay ama ku istaagtay ama ku sifoobay bihi manka qofka, ma garanaysaa, alladii qaamat hiya wuxuu u yiri qaamat faacilkeedii oo damiir mustatir jawaasan taqdiiruhu ahaa ayuu banaanka keenay, wax kale maaha, damiirkii faacilka banaanka keenay. Liman qaamat bihi bay asalka, liman qaamat hiya bihi saas u keenay. Marka waa saas weeyaan cilmi. Ayib, aan ka socono cilmi maahiyadu waa saas weeyaan. Wa maahiyat lfiqh, oo fiqi muxuu ahaa asagu xaqiiqadiisu? Fiqhu luq ahaan hadda ka fiirin maayo. Fiqigu culimada fuqahada ayagu tacriif gaaray leeyihiin, laakiin tacriifta fiqigu way ka caamsanta. Fiqigu luqada waa fahm, laakiin ma faham kasta ayaa la yidhahdaa fiqiga xagga maagtanaysa sharci ahaan marka la yidhahdo? Maya. Wuxuu yihi waa macrifatu daqaa'iq alcilmi, cilmiga midkiisa qarsoon waa in la garto oo la fahmo weeyaan, maca nawci cilaajin, ayada uu la socdo nooc dadaal ah. Midin qoranta maca nawc cilaaj, yani waxa weeyaan nooc cilaaj u baahan yahay. Nooc cilaaj waa maxay? Banaanka miskama yaallo, maadaam daqiiq uu yahay, wax kasoo daqiiqa muxuu u baahan yahay? Icmaalu fikri buu u baahan yahay, maskaxda inaad ka shaqaysid maca nooc cilaaj saas ujeedaaho waa inaad daaweys ku dadaashaaho, baartaaho, ka fikirtaaho, maskaxdaada maaragtay ku celcelisaa. Marka cilaaj buu kaga baahan yahay. Marka fiqiga marka la yidhaahdo ka fiqi ahaan waa cilm shayga daqiiqa qarsoon oo cilmigiisa gaartid weyaan. Nin baa wuxuu yidhi faqihtu ana asamaa fawqana wa ana alarda taxtana. Waxaa fahmay cirkunu naga sameeyo, dhulkuna naga hooseeyo. Kaas macnaha fiqi ma oran karaynaa?
Soo fahmi weyna.
Waa shay basiida kaas, daahir banaanka yaala, marka fiqi oran mayno.
Armu marka hore indhala oo indhaha Ilaahay.
Ilaahay siiyaba waa garanaysaa. Waxau yihi faqihtu ana annaara taxriq innaas oo taxriq alashyaa. Waxaan fahmay naartu dabkuna wax gubo. Marka fiqigu kaas ma aha. Fiqi waa inay masaa'il daqiiqa, labada an takuna mas'ala daqiiqa jiddan, ma garanaysaa. Wain min shayin ilaa yusabixu bixamdihi walakin laa tafqahuuna tasbiixahu. Hiya masaladu tadqiiq u baahan weeyaan. Walidalika qaal huna masalad wuxuu yidhi walfiqhu macrifatu daqaa'iq alcilm, cilmiga qarsoon oo la garto weeyaan, maca nawci cilaaj, ayadoo la socoto nooc oo daaweyn ah, yani nooc min alkasb, laabud an taktasib alcilmu lahu aaliyaat, alcilmu lahu muqadimaat, yani alcilmu yaxtaaju ila mashaqa walbaxthi wa tafatun watafakuru fiihi. Noocaas baa la yihahda kule maanta. Ayib, qaala Abu Xaniifa raxmat ullaahi calayhi alfiqhu, imaam Abu Xaniifa markuu fiqi tacriifinayo isagoo macnaa ka weyn buu ku tacriifiyey. Alfiqhu macrifatu nafs maa laha wamaa calayha, hada huwa alfiqhu. Qaala imaam Abu Xaniifa, fiq waxaa la yidhahdaa naftoo la fahmo, maa lahaa waxay leedahay xuquuq ah, iyo wamaa calayha min alwaajibaat, iyo wixii dusheeda waajibaadka. An tacrifa annafs maa laha min alxuquuqi wama calayha min alwaajibaat, hada huwa alfiqh. Wa hada huwa alfiqhu xaqiiqatan, lianna alfiqiga sharciga islaamka laa yuqaalu alfiqh bihadi almaada almucayana aladi ishtaharat bilfiqh. Nabiy alayh slam qaal man yurid illahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Marka uma jeedin ka maada fiqiya, uma jeedin adigu. Man yurid illahu bihi khayran yufaqihu fi diin, addiin kulli bima fiihi caqiidada ku jirto, bima fiihi alakhlaaq, bima fiihi yani waxa weeyaan axkaamti ah, waa ka cumuum diinta dhammaanteed, ma garanaysaa. Marka fiqiga asalku waa saas weeyaan, in maaratay takaaliifta sharciga oo la fahmo weeyaan. Takaaliifta sharciga waa intaas ku wareegaysaa, maa lilnafsi wamaa cala nafs, ma garanaysaa. Markaa saasuu ku fasiray, uu leeyahay Alfiq muxuu yidhi Imaam Abu Xaniifa raxmat ullahi calayhi: alfiqhu macrifatu nafsi maa laha wamaa calayha. Wa qaala ma alcilmu, wa qaala Imaam Abu Xaniifa raxmat ullahi calayhi: ma alcilmu, cilmigu muusan ahaanin, ila alcamalu bihi, in lagu dhaqmo mooyaane. Alcilmu, idaa samicta alcilm, huwa alcilmu aladi yaqtadi alcamala, wailaa laa yuujadu cilm. Cilmi waxaa la yidhahdaa kii keena in lagu dhaqmo, wixii ka soo hara cilmi ma aha. Alcilmu aladi laa yucmalu bihi faljahlu canhu afdal. Cilmigaan lagu dhaqmay inaa jaahil laga noqdaa ka fiican, sababtoo ah xujo kugu noqonaya cilmi. Jaahilkuna waxa weyaan jaahilka kaa jaanis fiican. Ma alcilmu ila alcamalu bihi, waalcamalu bihi, in lagu dhaqmo cilmigana, waa tarku lcaajili, adduunyada degdegaysoo laga tago, lilaajili, liajli ithaarati alaajili, doorasho aayatiinka dambe la dooranayo ayuu le magaranaysa. Alcamalu bihi, walcamalu bihi ay bilcilm, waa tarku lcaajili, tarku dunya, liajli ithaarati alaajil, liajli ithaarati alaakhira. Fayanbagii lilinsaan, qofka waxaa ku habboon, an laa yakfula, inuusan hilmaaminin, can nafsihi, naftiisa, iyo wamaa yanfacuha, wixii anfacaya, iyo wamaa yaduruha, wixii dhibaya, fii awlaaha, horteeda, wa ukhraha, gadaasheeda, oo fayastajliba, oo markaas soo jiito, maa yanfacuha, wixii anfacaya, oo wayajtaniba, uu ka fogaado, maa yaduruha, wixii dhibaya, likay laa yakuuna caqluhu, suusan caqligiisu u noqon, iyo wa cilmuhu, cilmigiisu, xujatan caleyhi, xuja dushiisa ugu noqon, oo fayasdaada cuquubatan, ciqaabo markaa uu korsado. Wa caalimun bicilmihi lam yucmala mucadabun min qabli caabidi lwathan, qaaluu haakada. Waana saas weeyaan. Awalu halaaa aladiina yusjaruuna fi jahannam waxa weeyaan waa caalim baa ku jira cilmigiisa ku camal falay. Marka alcilmu aladi laa yucmalu bihi yakunu xujatan cala saaxibihi, walidalika kana yaquul nabiy alayh slat slam: alqur'aanu xujatun laka aw calayk. Hadihi faima an tacmala bihi fayakun laka xuja, wa ima an tatacaddaa fiihi walaa tacmal fayakunu xujatan calayk. Hadihi fahada huwa faa'idat lcilm. Nacuudu billah, mualifka wuxuu leya, ilah baan ka magangelaynaa min sakhatihi wa ciqaabihi subxaana wa tacala, ilahay caradiisa iyo ciqaabkiisa. Waqad warada fii manaaqib alcilm, ay fii fadaa'il alcilm, waxaa ku soo arooray cilmiga fadaaishiisa, manaaqibtiisa iyo ammaantiisa iyo fadaa'ilihi aayaatun kaiira wa akhbaarun saxiixatun mashhuura, iyo axaadiis nabiga oo saxiixa oo mashhuura. Aayaat kaiira, yani aayado fara badan, iyo wa akhbaarun saxiixa, xadiis saxiixa, mashhuuratu oo caan ah. Lam nashtagil bidikriha, inaan sheegno kuma aanan mashquulin. Yani laa nuriidu an nasuuqa jamiica aladila, ma aanan isku mashquulinin sheegitaankeeda. Maxaa sababto? Waa maxay? Limaada laa nasrud hadihi aladila kullaha? Likay laa yatuula alkitaab, sousan kitaabka u dheeraan, wa ilaa kitaab dheer buu noqonaya. Waxaa naga filan ulifa fi fadli alcilmi kutub kaiira mutanawica, wa kutub asixaax wasunan laa takhluu can fadaa'il alcilm. Kutubta axaadiista saxiixeynka iyo sunanta, kitaab kasta waxaa ku jira baabu fadaa'il alcilm oo axaadiis iyo nusuus badan soo kaxeeyey. Marka meeshan kale looma jeedo in lasoo kaxeeyo fadaa'il cilmiya, waxa weeyaan in masaa-isha laysku baraarujiyo muhiimka ah iyo fahamkeeda ayuu mualifka u jeedaa. Waxaan u marayn doonaa waqtigii salaada waa la gaaray, ma garanaysa. Baabka labaad intaan u gudbin, baab thani, hada baab alawal. Nacam.